Waxaan leeyahay dhegelaha imaqal, dhegelaha imaqal, xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowlad dhiska Khaatumo ee Maqrib.
SSC Khaatumo.
Wa innaa raajicuun.
Waxyaalaha loo biyadiidaya waxaa la yidhi shirkani wuxuu u hiilinayaa madaxweyne Firdhiya, madaxweyne noqonaya. Madaxweyne Firdhiye ragguula siman yahay, anigu ragga lagu xantaan ku jiraa. Wakaase xalay Axmed Garaad xildhibaanadii baa ila joogda, waxaan idhi ninkaa doontaan doorta. Bal haddaba fiirso, waxa weeye meeshan waa lays dooranayaa, ninkii badiyaa madaxweyne noo noqonaya, laakiin ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa la siiyaa caawimo, dawlad isku filan ma aha, sallad Xamar taal bay ku soo dhacdaa. 90% gobolladan Somaliland baa ku qaadata wixii u soo dhaca. 10 ma dhamma inta Puntland martaa, intaa martaana maba meelna ma dhaafto. Gobolladaas waxay la walaal yihiin waxbarashadoon fiicnayn.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa god sireeda ha qodin, haddaad qodana ha ku dheeraanin, adigu ku dhici doontidaa ma ogide. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay godkii sireed oo SSC Khaatumo u qodaayay ou jiridda u fadhiistay, jiridda dam meesha ugu hooseyduu tiimbaday. Ninka aad aragtaan oo dhahaya waxaan ka tanasulay xibin ahaashihii golaha wakiilada Puntland waa wiil Dhulbahanta ah oo 17kii xildhibaan ka mid ah. Su'aasha aad durbaba isweydiiday waxay tahay, ma keligiisa mise xibnihii kaleetood oo Dhulbahante ka jiray ayaa gacanta taagay? War ma haysida waqooyi hilaac dabinkii uu Siciid Cabdulaahi Deni u qodaayey u qoolaayay SSC Khaatumo waa ku soo dhacay oday dhig. Qoobkaa waa idiin faahfaahinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado muuqaallo kala duwan oo qaar odayga looga dhawaajiyey, qaar shactaro ah, qaar wax layskula darsaday, qaar tanaasulaad ah, intaba waa soo daawateen. Waa u soo laabanayaa. Liifku wuxuu saaran yahay odaygii Axmed Madooba ahay, ragaadan waayadaan arkina oo meelay ka baxeen laga yaabo inaad isweydiinayseen ayaa soo baxay. Jubbalandna waa inay tashataa yidhi. Maskii weynaay Cabdirashiid Janan bannaankuu ku soo dhacay. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Waxa uu waday samaynayo saaxiibkay Axmed, waxa nidaamkii aan rabnay ama systemkii dowlad goboleed ama nidaamkii aan higsanaynay anfacaya ma aha. Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay in bannaanka la dhigo waxaa sababtay labadii sano uu aaday Axmed. Marka tan waxay suurtagelinaysaa, weliba asaga horey waqtigiisa uu dhammaaday oo intii uu soo qaadan karay doorasho ma dhihi karno, oo asaga aan ku caano shubnay oo aan door aan idmanay inuu Jubbaland u shaqeeyo, hadda inuu bannaanka ka ahaado, reer Jubbalandna ay tashadaan.
Labadii xaaraan ku heshiisa xaqay ku diriraan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay heshiis ku ahaayeen in SSC Khaatumo la burburiyo ama ayaga ay hoos timaado oo ay Xasan ka soo reebaan. Hase haatee Axmedna ayadoo dowladdii ku wajahan tahay ee uu is leeyahay ilaa uma ka badbaadi doontaa, ayaa Cabdirashiid Jananna meel dhexe oo luuq ah fag ka soo yidhi, asigoo diyaar u ah inuu Axmed Madoobe jilaafyo u dhigo.
Ragga uu ka baqo ee beesha Mariixaan ka soo jeedow ka mid yahay. Odaygu waa cabsi cabsi caadiya. Waa u soo laabanayaa qodobkaas SSC Khaatumaan aadayaa. Hase ahaatee wax yar oo biririf ah waxaan ku gelayaa dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan? Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan 20-ka bisha Julaay shirka dhici doono? Mucaaradkuse maxay soo wadaan? Dowladda Soomaaliya olready qorshaheeda waa diyaarsatay. Maantay iga qora hadalkan, aniga iga qora. Rag dambe, rag waaweyn oo mucaaradka ugu afdheeray ayaa afka gacanta saaran doona oo la wey doonaa hadalkooda ayagoo dambe dowladda dhaliilaya. Waa hadalan maanta ku dhahay oo seef ah oo biyo kama dhibcaan ah, maalin baad igu xusuusan doontaa. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Inta aana muuqaalka u laaban, fadlan waxaan kaa codsanayaa iga shaargaray ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega maraalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa odayga Firdhiye la yidhaahdo. Horta waa masiibo caadiya, asiga oo shalay siyaasadda ku soo biiray ayuu wax walba isku dubariday, wax walba isku dubariday. Dowladdii federaalka ahaydna ka dhaadhacsiiyey Sool oo keligeed ah in la yidhaahdo maamulaad tahay isi soo dhammaystir. Soolkaa taagan oo wixiisa diyaarsanaya, ar isku taageena, ar isku taageena, ar isku taageena. Waxaa isku taagay Siciid Cabdullaahi Deni oo Macal Axmed Madoobihiisa wata. Odayga hal mar waxaa la yidhi inta kor loo qaado oo labada lugood laysugu dhifto, hal mar madaxa ku istaagaa la yidhi. Hase ahaatee Islaam baa waxaa laga sheegay meeshaan cir ka filanayay ayaa cayryaama ka timid. Laba kelmadood oo gabay ah ama laba tuduc oo gabay ahna waxay ahaayeen: Ilaahay ninkou cayma rabo cid uma soo tuugo, ninkou cirib iyo saanjari rabana ciidan uma doonto. Ninka la yidhaahdo Firdhiye khiyaanadii iyo shirqoolkii loo dhigayay Ilaahay baa ka badbaadiyey. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Danina shartoodii Ilaahay baa ku celishay. Meeshay lahaayeen Firdhiyo lugaha isugu dhifta madaxa ku istaago, ayagaa ilkaa ku istaagayba, ilkahay ku istaageenba oo Ilaahowna badbaadi taaganba. Markhaatina muuqaaladaa soo daawateen ha idinkugu fillaadeen. Qodobkaa waa ka soconaya. Odaga Axmed Madoobahay cirkiisaa rooray, dhulna ma roogno, cirna ma roogno, ma maqli jirto. Maalmaha dhawaay abaabul waxaa jiray dowladdu ay uga bilaabayso gobolka Gedo isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah, asiga oo taasaa u xakamaydaa lahaa. Waxaa cirka ka soo dhacayba ninkii Cabdirashiid Janan ahay oo dhahayo Axmed Madoobe waa inuu iska tagaa, reer Jubbalandna ay tashadaan. Warkan hore war soo dhaaf, xaaladdu waa cakirantay kollayto. Labadiba shartoodiyaa Ilaahay ku celiyey. Waa arki doonnaa waxay ka dhaxlaan.
Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii shaargaraaya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.